Kumanaan kaloo wanaagsanaa jiro.
Lacalla Haddaan biriq noqdo, adigu ma ii ceeb qarinaysaa?
Of course, of course. Sariirteeda se wax aga sheegaa oo ninkeyga se wax aga sheegaa. Hadda cunugeyga aabihiisaan soo kala tagnaye, cunugan wata 14 jir ahe, nolosheeda yaa iga maqlay waxaan ku kala tagnay iyo waxaan ku wada nooleen? Yaa iga maqlay? No, liguma soo tarbiyadeyn aan ninaan gogol
Ay sheegin markaan ku imaaday.
Oo xalaashiisa aan noqday inaan wuxuu yahay aan sheego.
Ay sheegin.
No, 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 liguma soo tarbiyadeenin. Diinta ma qabto waxaas, dhaqankeenana ma ahan.
Sida dadka qaar ha noqon, lacalla xataa haddaan kala tagno.
Wax allaala waxaa ku kala tagno, ani adaa ku kala tagnay, soo cid bini aadan ee quseyso ma jirto.
Aniga hadda shaki geliyeen waxa cabaar markaan joogo saa isku fiiray.
Waxaas isku qufilnaaday. Aniga miihi noocyada oo yani qof wasaq ah waa qof oo qof yani gogol dhaaf wada mareen ama qof oo xiriir dhex mareen ama qof oo ninkeeda eh wuxuu oo yahay ku sheegaysa ama ku aflagaadeynayso, run iyo been waxay tahaybo. Soo naag gogosheeda ka hadlayso naag saxan ma ahan. Ceeb waaye, xaaraan waaye, Ilaahay ma ogolo, diinteena ma ogolo, dhaqankeena ma ahan. Wax walbaa ku kala tagno, haddaa adi xunta, haddaa ani xumahay, afkeyga inaan ka soo bixiyon dhaho ninkeyga waxaas ku kala tagnay iyo ceebahaasoo lahay iyo sababahaasoo lahay, lagama yaabo inaan afkeyga kusoo labo.
Anigana sidoo kale lagama yaabo.
Waxaas waa ceeb. Hadda ani guurka iiga soo halaabaya, ninka asaa sabab u ahay. Cunugeyga aabihiisa inuu reerkeena naga dumo asaa sabab u ahay, anu uma ahayn. Never ever inta meel soo fadhiistoon dhaho waxaasoo iiga sameeyey, sababtaasoo ku kala tagnay. Never, lagama yaabo. Wasaqad miya ani? Naag diinta iyo dhaqanka iyo xeerka iyo intaba kulli taqaana ahay. Naag laiskugu goobtay ahay, habaryaraheedii, hooyadeedii, ayeeyadeedii soo koriyeyna ahay. Naag laga soo taxadaraya ahay. Naag si saxan loo soo koriyey ahay. Naag family saxan kasoo jeeda ahay. Naag diinta iyo dhaqanka iyo asluubta iyo edabta intaba taqaana ahay. Lagama yaabo. Waxaa tahay waa tahay le. Teeda kaleetane macnaheeda haddaa biriq tahay inaan kaaga taga ma ahan, waa inaan xal kula raadiyo. Biriqa xaloo leeyahay, daawooyinoo leeyahay, dhakhtaraa lala wadaagi karaa. Adduunka waxaan xal lahayn ma jiro. Adduunka wallaahi waxaan xal lahayn ma jiro.
Waxaa ii qaadaa heestii ahayd biriiqyohow darartaamba.
Wax walba aa tahay inaan kula tacaalo biriqnimadaada haddii aan dhibsaday.
Laa kula tacaala maahan, hadda aniga iga dhaadhicin inaan ahay oo kale.
Waxaa tahay muqdin yaa hadalkayga dhegeyso. Haddaad biriq tahay Dhegeyso dee, haddaad biriq tahay aan kugu ogaado inaan kula tacaalo maahane ma kaaga dhaqaaqay.
Waa lala tacaalaa. Waxaas maxaa iga sheegaysaa? Naa waxaa aniga iga xisheekada.
Ada bis ikoolkooli le.
Aniga waa iga dhaadhicisayba sidii Inaan biriq ahay baan kuu dhegeysanayaa.
Dhegeyso.
Waa lala tacaalaa, daawooyin baa la
Waa saxanahay dee, dumarka kale tahay dhegeystaan.
Naa saxda maahana dhagata.
Ina aada kuu sheegay maahan, dadka u sheegaya dee, ninkaaga dabiriqa dhakhtaraa lala aadaa, waa lala tacaalaa, waa la caawiyaa.
Aduma dhakhtaradaada?
An dhakhtarad miyi, laakiin Laakiin aqliyaan leeyahay.
Way u sheegaysaa marka dadka. Caqli baa leedahay, laakiin naag 150 biriq soo badbaadisa lagu moodaya.
No, inaan soo badbaadiye maa, adduunka horumaroo gaaray. Ninkaaga haddoo biriqi hadda isbitaala la tacaali kartaa, dhakhtaraa jiro.
Maxaa la siinayaa?
Yes, isbitaala la geenaa, waa lasoo baaraa, ninkaas dhakhtarkaa caawinaya dee. Laakiin maahan micnaheeda inaa meel usoo fadhiistid, aa caasid xalaashaada iyo gogashaada aa ka haysid. Ceeb waaye.
Ah, Soomaalida waa fadaro, waxaasay iska rabaan saksigaa iyo biriqaa iyo laba mid bay Soomaalida adduunka ugu jecesha. Soomaalida adduunka waxay ugu jeceshahay xan iyo war daraamo ah oo socda iyo saksi. Qof la qarxiyey inay daawadaan ceeb maaragta, qof ceeb cawradiisa soo ceeb maaha, waxa la qariya maaha. Soomaalida waxay jeceshahay inay daawato, ma aqaan, ma ku naaxaan, ma ku bullaalaan. Soomaalidu qof la qarxiyey siday u raadiyaan uma raadiyaan aayad qur'aana ama uma raadiyaan xadiis. Wallaahi suma wallaahi, Soomaalidu waxa keliya oo ay raadiso waa qof bini aadana candhadiis.
Soomaalida maano oo dadka dhan waaye, sababta qof walba bini aadan ah waxaa ku jiro dhiig oo like lagaafa, yani inuu wax ogaado, ka daba tago, arko, fuduul fuduul. Bini aadamkao dhan waxidid fuduul wataa ku jiro oo wax inuu ka daba tago.
Mideeda kale, hadda haddaad fanaaniinta caddaanka ama kuwa ajnabiga aragtid, shacabkoodu way dhisaan fanaanka. Sharaf bay u yeelaan, way karaameeyaan, ganacsaday ka dhigaan, taajir bay ka dhigaan, horumar bay gaarsiiyaan. The only community aan arkay oo qofka aakhira u dhidha waa Soomaali oo ceebtiisa raadinaysa iyo cawradiisa.
Why aa qofkan u raadinaysaa xumaantiisa? Why aa wanaagiisa Ilaahay kaaga qariyey? Hadda aniga wax kale oo igu maagaan markay waayaan, biriqii shalay laygu caayay ilaa hadda waxay iisoo qorayaan commentiga wada biriq baa haysta.
Waxaa iska soo qoraan naa qaraarsan waa iyagay baceeb ku tahay.
Midada kale, hal waxbaan idiin sheegayaa Soomaaliya. Aniga dumar baan dhexgelin, umana laga yaaba inaan dhexgalo, laakiin when it comes to Saara, sidii ilmo yaroo aniga aan dhalay oo la iga maagoo kale waa gubanayaa. Nin iyo naag ciddii wax ka sheegta Saara, waxa weeye meel xun baan kala istaagaynaa. Saara aniga baan markaan khalad ka galo saan isku canaanto iyo saan isku ciqaabay Ilaahay ogyahay. Bini aadamka maxaa moodaa? Marka ani naagta ku dhex jiro, ani naagtaydaasaan la fadhiyaa. Naagtayda naagihii iigu dul yimaada oo idabdarro la soo galgala, dee waa wadagelayna, ma kala harayno.
Aad iyo aad.